Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aabbe qurxinta guryaha ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Halkan waa fadhi, waad aragtaan, ceilingka all white baa laga dhigay. Halkan waad aragtaan, feature wall baan ku sameynayaa. Kan kale waa color kale isagu oo off grey ah. Waad aragtaan, waa light light grey. Colorkan waa idiin sheegi doonaa ama waa idin tusi doonaa. Inaba caadi maahan, daawadayaal. Waad aragtaan, waxa weeyaan kani waa fadhigii, maasha Allah, waa fadhi aada u weyn weeyaan. Halkan waxaa harsan hal mar ama laba mar, kolba siduu qallo. Waa aragtaan derbigan kana ka hor qalalay, kana ka qabsa ka qaybna way qabsanaysaa, qaybna ma qabsanayso. Marka waxay noqonaysaa at least minimum two more times in hadda ku celiya, laakiin waqti fiicanna ku qalashaan sugayaa. Looks absolutely beautiful. Professional finish markaad maqasho waad arkaysaan. So cuttingka ma aragtaan dusha, straight line, soo ma aragtaan? Waxaasaa la yidhaha professional finish, maaha ta adigu aad samayso ya. Marka daawadayaal, waa highest level. Halkan tape baa ku xidhan hoosta iyada, markaa taas way aad u arkaysaan. Waxaan oo kaliyo kiisa waad aragtaan baan malaynayaa. Beautiful. Weli waxay harsan framada albaabada, sidoodaasa lagu daynaya, laakiin waxay harsan skirting boardka hoosta, looxan hoose skirting boardka la idhaahdo, iyo waxay harsan albaabka waa caadi, isaga sidiisaa lagu daynaya, framekiisa oon caddaan ka dhigayo iyo skirtingkaas oo dhan. Markaasay weliba kasii qurux badnaanaysaa. Goodhi waa idin tusi doonaa, daawadayaal. Waa bi qurxinta guryaha ummadda Soomaaliyeed. Dee soo follow gareeya. Rabbi salla caleyh. See tihiin? Waa idin sidee? Soo follow gareeya. Meeshan oo dhammaystiran baa idin tusi doonaa. Gurigu weyn yahay, garanaysa, waa qaybo badan. Kijada iminkaan gelaya iyadana in yar kadib. Hallwaygan cuttingkeedii baan dhameeyey, waad aragtaan baan malaynayaa. Halkan qolkii hurdada weeyaan. Arrimu waa badan yihin.